بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، هدى ورحمة للمؤمنين وحجة على الخلق أجمعين، أنار به السبيل وفرق به بين الحق والباطل، ورفع به من شاء من عباده ممن تلقاه بالقبول والتدبر ثم بالعمل، ووضع من شاء من عباده ممن أعرض عن قبوله ولم يبال بتدبره وهجر العمل به. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. اختص الكريم المنان بأهل القرآن وجعلهم من خاصته وخيرة خلقه. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، فهنيئا لحملة القرآن حفظا وفهما وتدبرا وعملا، وكفى بهذا شرفا وعزا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، إمام المتقين وأسوة المؤمنين، خير من قرأ القرآن وتدبره وعمل به، وخير من تأثر بالقرآن فخشع قلبه ودمعت عيناه. فصلوات الله وسلامه على حبيب قلبي وقرة عيني ودواء دائي ما تعاقب الليل والنهار. صلى ليلة كاملة بآية واحدة حتى طلع الفجر: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. وعلى آله وصحابته الكرام ومن سلك سبيلهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, waxa caawa aynu isugu nimid oo u kulannay Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Faxaya Allahu hadihi alwujuuha altayiba almubaaraka. As'alu Allaha an yuncima calayha bijinaanih wa an yuxarimaha cala anniiraan. Walaalayaal, caawa waxaynu goobtan khayrka badan ee guriga guryaha Ilaahay ka mida ah aynu isugu nimid bilaabidda aynu bilaabayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah. Faas'alu Allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuciinanaa calaa bad'i kitaabihi wa khitaamih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare inuu inoogu kaalmeeyo bilaabidda aynu bilaabayno kitaabkiisa iyo khatimidda aynu khatimayno labadaba, Allah inuu inoogu kaalmeeyo oo inoo taam yeelo waxaynu doonnay. Famaa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahay wuxuu doonuunbaa ahaadoo dhaca, waxaanu doonini ma ahaado mana dhaco. Walaalayaal, waxaa jalsadeennan caawu ay noqon doontaa biidni illaahi subxaanah hordhac iyo muqadima bayna yaday tafsiir. Inta aynaan tafsiirka bilaabin, waa hordhac iyo muqadimo aynu isku dhiiri gelinayno ahamiyadda tafsiirka iyo tadabburka Qur'aanka loo fiirsanayo. Waayo, ruuxu haddii aanu dareemin waxa uu gudagelayo weynida iyo cadamadiisa, waxaa laga yaabaa si fudud inay u dhaafto oo aanu ka fara qabsan. Marka jalsadeennani waa tadkiir iyo xasuusin aan naftaydiiyo nafihiinaba xasuusinayo ahamiyadda uu leeyahay kitaabka Alleh iyo tafsiirkiisa, iyo in loo fiirsado oo la fahmo, kadibna lagu dhaqmo oo lagu toosnaado. Walaalayaal, tafsiirka Qur'aanka kariimka ah waa min ashrafi alculuumi wa ajaliha wa acdamiha cala alidlaaq. Cilmi la barto iyo wax lagu mashquulo waa waxa ugu qiimo badan ee ugu muhiimsan. Sababtu waxa ay tahay, fa sharafu alcilmi bisharafi almacluum.
Cilmigu sharafta uu leeyahay waxay ku salaysan tahay hadba waxa la baranayo ama la daraasaynayo ama mowduuciisu uu yahay makaanadiisa ay ku xidhan tahay. Faida kaana almacluumu kalaam Allahi caza wajal, haddii uu yahay waxa la baranayo lagu kulmay kalaamka Alleh, maqaasidiisa iyo mowduucaadka uu ka warramayo, faxasbuka bihi sharafan wa fadla, intaasaa kuugu filan fadli iyo sharaf. Walaalayaal, bal ilculuumu kulluhaa raajicatun ilayh, fahuwa awaluha wa aakhiruha wa asluha wa asaasuha, faman faqadahu faqada kula shay, waman wajadahu wajada kula shay. Waa miftaaxii iyo asalkii culumta oo dhan ay u soo noqonaysay awalkeeda iyo aakhirkeeduba. Waa asaaskii iyo gundhigii culumta oo dhan udubdhaxaadka u ahaa. Ruuxa helaa wax weyn buu helay, ruuxa waayaana wax weyn buu ka qaday. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah waa kii lahaa: man araada alcilma facalayhi bilqur'aan faina fiihi khabara alawaliina waalaakhiriin. Waxa uu yihi cilmi ruuxa doonaa qur'aanka ha laasimo, waayo waxa ku jira warkii kuwii hore iyo kuwii dambe ayaa ku dhan oo waxba laguma dhaafin. Walaalayaal, haddaba ahmiyadda barashada qur'aanku ay leedahay iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa in loo fiirsado oo si dhaba loo fahmo oo loo daraaseeyo, muhiimadda iyo makaanada ay leedahay taasaa kaaga filan. Qur'aanka Rabbi wuxuu u soo dejiyey in la fahmo oo loo fiirsado, dabeed lagu dhaqmo oo lagu toosnaado waxa uu ina amraayo, lagana fogaado waxa uu inooga digayo ama uu inoo diidayo. Taasina waxay ku imanaysaa kitaabkii in la barto oo xuruufta uun aan lagu koobnaane xuruuftu waxay xambaarsan tahay la fahmo, oo kelimaadka qur'aanku waxay xambaarsan yihiina macaani ah la dhuuxo oo la dhandhamiyo oo hoos loogu dhaadhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi isagoo tilmaamaya ujeeddada iyo hadafka uu kitaabkiisa u soo dejiyey, waxa uu Rabbi yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Allah waxau yihi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Nebi Muxamedow, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay oo la barakeeyey, waa mid khayrkiisu badan yahay adduunyo iyo aakhiraba. Laakiin maa hiya alxikmatu min inzaalih? Maxay tahay xikmadda iyo sirta ka dambaysa in la soo dejiyo? Waa liyadabbaruu aayaatih, waa si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo uga fakaraan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo kuwa caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Ikhwaanii fillaah, waxaa xikmadda ugu horeysa lagu tilmaamay liyadabbaruu aayaatih, lama odhan liyaqra'uu aayaatih, waayo xuruuftiisa in la akhriyaa waa muhiim, fadli fara badanna waa laga helayaa. Waxaase ka sii mudan oo ka muhiimsan in xuruuftu waxay tilmaamayso lagu tadabburo oo loo fiirsado. Saasaa Alla uu yidhi liyadabbaruu aayaatih. Haddii xuruuftu waxay xambaarsan tahay la fahmo oo loo fiirsado, waxay ku dhexalsiinaysaa martabada dambe oo waliyatadakara ulul albaab, in lagu waantoobo oo wax lagu qaato. Saynu in badan hore u tilmaanayna, maraatibu akhdi alqur'aan waa afar marxaladood ama martabo oo midna aanay midda kale ka maarmin ee mid walba ta kale ay ku gaadhsiinayso. Oo martabada ugu horeysaa waa tacalumu alfaadi alqur'aani wa xuruufih, in la barto alfaaddii iyo xuruuftii qur'aanka. Waa halkaynu ka bilaabana alif baataasada ilaa waxa weeyaan dee ajzaadii qur'aanka 30-ka jisba qofku sidaa ku dhammeeyo. Marka xuruufta qur'aanka iyo alfaaddeeda horta in la bartaa waa ta koobaad. Waxaa ku xigtaa waxa weeyaan xuruufta marka la xafido ee alfaadda la barto, tacalumu macaani alqur'aan, waa tafsiirkii xuruuftii la xambaaray iyo alfaaddii qur'aankee la bartay macaaniday tilmaamaysay ee ay xambaarsanayd waa in la barto, waa tafsiirkii. Maanta waxaynu odhan karaa meel fiican baa laga gaadhay xuruufta iyo alfaadda qur'aanka in la barto, Laakiin tafsiirkii in la barto oo mar alla marka qur'aankii la xafido ee la barto tafsiirkiina lagu xijisiiyaa, sida xuruufta loogu dadaalo looguma dadaalo macaanida, oo ha la barto laakiin halkii la rabay iyo maqaamkeedii ma taagna. Marxaladda saddexaad ee ku xigta marka macaanidii la barto waa tadabburu macaani alqur'aan. Macaanidii qur'aanka ee la bartay waa in laga fekero oo loo fiirsado. Fakarka iyo fiiradu waxay ka dhalanaysaa horta macnaha in la barto, waayo ruuxu uma fiirsado kamana fakero waxaanu fahmayn wax alla waxa uu ka hadlaayo. Marka macaanidii qur'aanka marka la barto, martabada saddexaad macnihii la fahmay waa in loo fiirsado lagu tadabburo. Marxaladda afraad ee u dambaysa ee gunta iyo gebagabada iyo maqsuudkii loo socday ah waa alcamalu bi haada. Alfaaddii qur'aankee la bartay, macaanidii qur'aankee la fahmay, macaanidaas loo fiirsadee laga fakeray in lagu camal falo oo lagu toosnaado. Marka walaalayaal, maanta xuruufta in la barto iyo alfaadda qur'aanka ugu fara badan. Waxaa ku soo xigaa waa tafsiirka in la barto. Waxaa ku soo xigaa waa in macaanidii la fahmay loo fiirsado. Waxaa ku soo xigaa waa in lagu dhaqmo oo lagu toosnaado wixii la fahmay ee loo fiirsaday. Marka siday u kala horeeyaan bay u kala yar yihiin, u kala badan yihiin. Siday u kala dambeeyaanna waa u kala yar yihiin. Oo haddaynu si tanaasuliya halka ugu dambaysaba ka bilowno, waxaynu odhan karnaa marxaladda ugu yar waa marxalatulcamal. Yacni inta qur'aan ku camal fashee si toosa ugu toosnaataa dee waa kooban tahay. Marka ta u yari waa marxaladda camalka. Xagga yaraanta ta ku soo xigtaa waa tadabburkii, oo yacni inta u fiirsata ee ka fekerta macaani lqur'aan waa kooban tahay. Xagga yaraanta inta ta ku soo xigtaa waa macaanidii in la barto, ta ku sii xigtaana waa alfaaddii iyo xuruuftii in la barto. Marka waa maraaxil afar ah oo mid walba ay lagama maarmaan u tahay qofka doonaya kitaabka Alle si dhaba inuu ugu dhaqmo, ugu toosnaado tacaaliimtiisa. Walaalayaal, tadabburku sida Imaamu Lbagawi tafsiirkiisa uu ku tilmaamay, huwa annadaru fii aakhiri alamri wa duburu kulli shayin aakhiruhu, famaadatu tadabbur taduuru xawla cawaaqibi alumuuri wa awaakhiriha. Marka la leeyahay altadabbur waa min duburi shay, oo waxaa looga jeedaa shayga aakhirkiisa dambe, halka u dambaysa in la fiiriyo la eego. Wa duburu kulli shayin aakhiruh, shay walbana dabadiisu waa halka u dambaysa, duburu shay. Marka maadatu tadabbur waxay macnaheedu ku dul wareegayaa arrimaha cidhibtooda iyo aakhirkooda dambe. Marka macnaha qur'aanka u fiirsada waxa weeyaan macnaheedu kelmadda aada xuruuftii iyo alfaadeedii akhriyaysaan, bal hadda waxa ka dambeeyana daya oo u fiirsada, oo waxa weeyaan ku tadabbura, oo kelimada yacni daahirkeeda iyo lafdiga guuduun ha ku kaaftoomina eh waxa ka dambeeyana eega, oo macnaha ka hooseeya ay xambaarsan tahay ee kelimadu ay waxa weeyaan tusinayso. Walaalayaal, Imaamu Shinqiiti kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan aayaddaa markuu fasiraayay waxa uu yidhi: waqad dakara jala wacalaa fi hadihi alaayati alkariima annahu anzala hada alkitaaba mucadiman nafsahu bisiiqati aljamci wa annahu kitaabu mubaarak. Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynaa oo korreeye wuxuu aayaddan sharafta badan ku caddeeyey inuu kitaabkani qur'aankaa soo dejiyey, isagoo Ilaahay naftiisa ku weynaynaya siiqada jamaca. Oo Allah waxau yihi: anzalnaahu ilayka. Markaa naadaa jamaca tusinaysa, damiiru jamacaasi waa litacdiim, waxaa la yidhaha waa damiiru alcadama, waayo ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Ilaahay hayrkii marka loo adeegsanayo ayaa jamac iyo wax fara badan ay noqon kartaa, laakiin nuunuljamaca ama damiiru jamacu xagga Rabbi markuu galo waa damiiru alcadama, oo jamacu wuxuu tusinayaa weynayn Alle naftiisa uu weynaynayo. Marka Allah markuu yidhi waanu soo dejinnay, waa tacdiim iyo weynayn Rabbi naftiisa uu weynaynayo. Waxa uu Rabbi tilmaamay markaa kitaabka uu soo dejiyey inuu yahay mid la barakeeyo mubaarak ah. Wa anna min xikami inzaalihi an yatadabbara annaasu aayaatih. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey In xikmooyinka loo soo dejiye qur'aanka ay ka mid tahay dadku inay aayaadkiisa u fiirfiirsadaan, ay yatafahamuuha wayatacaqaluuha wayumcinu annadara fiiha xataa yafhamuu maa fiiha min anwaaci alhudaa. Macnuhu waxa weeyi, yacnii inay fahmaan macaanidii qur'aanka ku jirtay oo ay gartaan oo ay eegmada iyo aragga ku xeel dheereeyaan oy aad u fahmaan oo ugu fiirsadaan si ay u fahmaan waxa ku dhex jira ee noocyada hanuunka ee kala duwan. Wa an yatadakara ulu lalbaabi an yatacida asxaabu alcuquuli asaliimati min shawaa'ib alikhtilaal, iyo dadka caqliga fayow leh inay ku waantoobaan oo dhib oo dhan ay kaga badbaadaan. Walaalayaal, hadalkaa qiimaha badan ee dhaxalgalka ah waxa uu Shinqiidi ku tilmaamayaa dee hadafkiiyo ujeeddada Alla kitaabkiisa u soo dejiyey inay tahay in la fahmo oo loo fiirsado, dabeedna lagu dhaqmo oo lagu toosnaado. Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Sifatu Safwa, mujalladka koowaad, safxada 300, waxaa Abudardaa uu ka soo naqliyey inuu yidhi Abudardaa: "Inii akhaafu an yuqaala lii yowma alqiyaamati acalimta am jahilta, fa aquulu calimtu." Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa maalinka qiyaame in laygu yidhaahdo, Abudardaayow, miyaad baratay cilmiga mise jaahil baad ahaydoo waxba maad baran? Dabeed aan idhaahdo, maye, waxbaan bartay. Falaa tabqaa aayatun aamiratun aw zaajiratun ilaa jaa'atnii tas'alunii can fariidatiha. Dabadeed aanay hadhin aayad ka mida aayaadka qur'aanka oo wax amraysa dadka iyo aayad ka mida aayaadka qur'aankaoo dadka wax u diidaysa, aanay baaqi noqon ilaa inay ii timaaddo mooyaane aayaddaasi iyadoo socota, oo dabeed ay weydiiso faralkii iyo waajibkay xaq iigu lahayd. Fataquulu alaamira: hal i'tamarta? Aayaddii wax faraysa ay igu tidhaahdo, Abudardaayow, ma ku camal fashay waxaan ku faray? Wa taquulu azaajiratu: hal isdajarta? Tii wax diidaysana ay tidhaahdo, Abudardaayow, ma ka joogsatay waxaan kaa reebay? Wuxuu yidhi Abudardaa: faacuudu billaahi min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Wuxuu yidhi: Allah waxaan ka magan gelayaa cilmi aan waxba tarayn oo naafic ahayn, qalbi aan khushuucayn oo dabac iyo waxa weeyaan khushuucba aan lahayn, naf aan dhargayn oon waxba ku filayn oon qanaaco lahayn, iyo duco aan layga kor qaadayn ama aan la aqbalayn. Waxa uu ishaarayaa xadiidkii Abu Hureyre saxiixa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min ducaa'in laa yustajaabu laha. Hadalka Abudardaa ee dhaxalgalka ah wuxuu ina dareensiinayaa ujeeddada qur'aanka loo dhiganayo ee loo baranayo tafsiirku inaanay ahayn halkanaan gaadho waan khatimay, laakiinse ay tahay maxaad kaga camal fashay, aayaadkii awaamirta ma fulisay, kuwii nawaahida ma ka tagtoo ma ka durugtay, axkaamtii iyo sharaa'icdii islaamka ma dhowrtay oo ma daryeeshay mise waa dayacday, in lagugula xisaabtamayo. Walaalayaal, waata aynu doonayno inaynu tafsiirkeenna ku salayno oo tafsiirkeennu aanu noqon un tafsiir laqbo iyo tarkiib laysa saaro laga socdee, uu noqdo tafsiiru tadabburin wa camal, tafsiir loo fiirsanayo wixii la bartay dee laguna dhaqmayo. Haddii kale dee waxba maynaan kororhsan, xujo aynu kororhsannay oo hadhow qur-aanku ina xujeeye mooyaane waxba ka dheefi mayno. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Marka waa in hadafka iyo ujeeddada qofka uu tafsiirka u baranayo ee naftiisa wacadka iyo ballanta uu kula gelaya ay noqoto tafsiiru tadabburin wa camal, inuu u fiirsado wuxuu bartay kuna dhaqmo. Alcalaama Abuayibna waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Fatxu lbayaani fii maqaasid alqur'aan, aayaddaa markuu fasiraayey: wa fi laayati daliilu cala ana allaha subxaanahu inama anzla alqur'aana liltadabburi waltafakuri fi macaaniih. Aayadda waxaa ku sugan Allah inuu qur'aanka u soo dejiyey uun wax kale maahee in laga fekero loo fiirsado macaanida kelimaadka qur'aanku ay xambaarsan yihiin, laa limujaradi tilaawati biduuni tadabbur. Laakiin alla uma soo dejin akhrin keliya oo madhan oo ka madhan faham iyo u fiirsasho. Marka maqsadka ugu weyn ee maqaasida qur'aanka loo soo dejiyey waa in la fahmo loona fiirsado si loo helo ummad ku dhaqanta waxyigii samaawiga ahaa. Waayo dhaqanka maxaa yareeyey ee looga baydhay? Fahamka iyo u fiirsashadaa yar. Muqaatil ibnu Sulaymaanna waxa uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, yacnii huwa barakatun liman camila bima fiih. Wuxuu qur'aanku barako u yahay cidda ku dhaqanta. Barakadaynu raadinayno qur-aankii hadhiyo habeen qawda inagoo ku hayno akhriyana oo xuruuftiisa iyo xifdigiisu aanu inagu yarayn, dee waxaynu tabane inaga maqani waa liman camila bima fiih. Ma ku toosannahay mise waa akhriyanaa uun? Barakatulqur'aan waxaa helaya sharafta iyo karaamada qur-aanka waxa u dhaadhacaya oo sirtiisa helaya liman camila bima fiih. Maaha cidda akhrida, waa cidda akhrida ee ku toosnaata waxay akhriday. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay hadalka alle uba fiirfiirsan oo aanay ku tadabburin, mise waxaa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman? Yacni waa inkaar iyo canaan lagu canaananayo maxay ugu fiirsan laayihiin hadalka Rabbi. Qowlkana waxaa looga jeedaa waa alqur'aanu alcadiim. Imaamu Shinqiiti Adwaaulbayaanka waxa uu ku yidhi: ay yatadamanu xahahum calaa tadabburi hada alqowl aladi huwa alqur'aanu alcadiim. Waxaa aayaddu ay koobsanaysaa boorinta dadka lagu booriyey inay qowlkaa ama hadalkaa u fiirsadaan, hadalkaa ah qur'aanka Rabbi ee weyn. Liannahum in tadabbaruuhu tadabburan saadiqan calimuu annahu xaqun wa ana itibaacahu waajibun wa tasdiiqa man jaءa bihi laazimun. Waayo hadday si dhaba ugu fiirsadaan u fiirsasho run ah, waxay ogaanayaan in qur'aanku uu xaq yahay, in la raaco oo lagu toosnaadaana ay waajib ku tahay, ciddii la timid oo Nebi Muxameda in la rumeeyo oo la raacaana ay waajib tahay. Taasay ogaanayaan oo ay ka garaabayaan. Am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Imaamu Alqurtubi waxau yihi: faankaruuhu wa acraduu canhu. Oo ma waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman, markaasay inkireenoo ay ka jeedsadeen. Waalmacnaa maa jaa'ahum laysa bidcan walaa mustaqraba. Macnuhu iyo muraadka loo jeedaa waxa weeye uma iman wax bilowa oo ugubo iyaga ku cusub oo lala yaaboon hore u imani uma iman. Waayo horeba rususha waa loo soo dii jiray, kutubtana waa la soo dejin jiray, wax iyaga ugu horeeyaan oo uguba ma aha. Ibnu Cabbaasna waxau yihi: waqiila am jaa'ahum amaanu min alcadaabi wahuwa shayun lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Waxaa looga jeedaa am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin, nimanku ma damaanad bay heleen u damaanad qaadaysa inay cadaab ka badbaadayaan, waana mid aanay kuwii hore heline, iyagu ma damaanad bay heleen? Waa maya. Cabdiraxmaan Naasir Sicdina tafsiirkiisa waxa uu ku yidhi aayaddaa isagoo fasiraaya: afalaa yatafakkaruuna fi lqur'aani wayata'ammaluunahu wayatadabbaruunah fainahum low tadabbaruuhu laawjaba lahum aliimaana walamanacahum min alkufri. Waxa uu yidhi miyaanay qur'aanka ka fakerayn oonay u fiirsanayn oo aad iyo aad aanay ugu tadabburayn? Waayo hadday si dhaba ugu fiirsadaan oy uga fakaraan, wuxuu u waajibin lahaa tadabburka, fakarka iyo fiiradaasi waxay keensan lahayd iimaan bay u sababi lahayd, gaalnimona waa ka mancin lahayd oo waa ka dabri lahayd. Walaakina almusiibata alatii asaabathum bisababi icraadihim canhu. Laakiin balaayada ku dhacday waa markay qur-aankii ka jeedsadeen ee dhag ay jalaqu siin waayeen, dareenkoodana u soo jeedin waayeen. Wadalla hada cala ana tadabbura alqur'aani yadcuu ila kuli khayr wayacsimu min kuli shar, waladii manacahum min tadabburihi ana calaa quluubihim aqfaaluha. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa baa uu yidhi Sacdi in qur'aanka oo loo fiirsado oo si dhaba loo fahmaa uu ugu yeedhayo ama u sababayo khayr iyo wanaag oo dhan ugu baaqayo, shar iyo xumaan oo dhanna ka xakamaynayo.
Waxase u diiday qur'aanka inay u fiirsadaan oo si dhaba u fahmaan qalbigooda qufulan oo sharka iyo gaalnimada lagu daboolay. Aayaddaas iyo tafaasiirtaa culimmadu ay ku fasireen waxay xambaarsan yihiin waciid iyo goodi adagoo ruuxa cabsi gelinaya, waayo qur'aanka oo ay u fiirsan waayeen baa gaalnimo geyaysiiyey. Dee ruuxa muslimka ah qur'aankii loo soo dejiyey hadduu fahmi waayo, hadduu u fiirsan waayo oo ku tadabburi waayo, dee suurtagalu maaha inuu ku dhaqmo ku camal falo. Hadduu qur'aankii ka baydho oo ku camal fali waayana, dee xataa diintiisaba inuu waayo ama gaalnimo u galo ayaa khatar iyo halis ugu jiraa. Waayo ruuxa dee diinta oo naftiisa uu ku dabro oo si dhaba ugu dhaqmo unbuu kaga dhowrsan karaa inuu gaalnimo ku dhaco. Mufasirkii weynaaye Ibnu Jariir Atabari waxa uu yidhi: cajibtu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilahu kayfa yataladadu biqiraa'atih. Waxaan la yaabay oo cajo badan buu yidhi ruuxa qur'aanka akhriyey ee tafsiirkiisa iyo macaanidiisana an baran, sidee akhrintiisa uu macaansanayaa ee uu dhandhaminayaa ee wanaaggiisa u dhuuxi karaa? Dee suurtagal ma aha. Waayo qur'aan mujarada oon macaanidii la fahmayn, macaankiisa iyo xalaawadiisu ku dhandhami mayso, qalbigaagana u dhaadhici mayso oo ku dhici mayso. Fatadabbar alqur'aana in rumta alhudaa falcilmu taxta tadabburi alqur'aani. Qur'aanka u fiirso oo faham hanuun haddii aad raadinayso, waayo cilmi iyo hidaayo oo dhammi waxay ku hoos jirtaa fahamka qur'aanka iyo in loo fiirsado. Walaalayaal, Imaamu Shawkaanina waxa uu ku yidhi Fatxulqadiirka: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Alhamzatu lilinkaar. Miyaanay uba fiirfiirsan hadalka Rabbi? Umay fiirsane. Waa inkaaroo niman wax u fiirsadoo fahmay ma aha. Waxa Imaamu Shawkaani uu tirinayey waxyaabaha ay gaalnimada ku galeene ay ugu dhaceen iimaankana u diiday. Ta koobaad waxa uu ka dhigay waxyaabaha u sababay inay gaalnimada ku jiraan oo iimaanka ka qadaan, waxa uu ihi waa cadamu tadabburi fi lqur'aan, fainahum low tadabbaruu macaaniihi ladahara lahum sidquhu wa aamanuu bihi wa bima fiih. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeye gaalnimo geyaysiiye ama u sababay waa inaanay fahmin oonay u fiirsaninba qur'aanka. Waayo hadday macaanida qur'aanka si dhaba u fahmi lahaayeen oo ugu fiirsan lahaayeen, waxa u caddaan lahayd runnimada iyo sidqiga qur'aanka, waanay rumayn lahaayeen qur'aanka iyo dhexdiisa waxa ku suganba. Walaalayaal, idan qur'aanka in la fahmo oo loo fiirsado lagu tadabburaa waa halka iimaanka iyo khayrka oo dhammi ku jiro. Intaa laga qado oo la waayaana waa halka sharka iyo xumaantoo dhammi ku jirto. Halka ay ummadda islaamku maanta ugu liidatee aynu tabaynaana waa fahamkii qur'aanka iyo u fiirsashadiisa. Waayo yacni in lagu tadabburo qur'aanka oo la fahmo oo loo fiirsadaa iyadaa ummadda dhexal siinaysa inay wixii loo soo dejiye ku dhaqmaan. Ummaddu waxay ku hagaagayso ee ay ku badhaadhaysay ku barakoobaysaana if iyo aakhiraba waa waxyigii samaawiga ahaayee Ilaahay samada uga soo dejiyey inay fahmaan oo u fiirsadaan, kadibna ay si toosoo run ah ugu dhaqmaan oo ugu toosnaadaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Allah waxau ihi kuwaanu kitaabka siinay xaal ay akhriyayaan akhrintiisii xaqa ahayd, kuwaasaa rumaynaya. Kuwa sifadaa laga helay annahum yatluunahu xaqa tilaawatih, kuwaasaa rumaynaya. Yacnii iimaanka dhabta ah kuwa ku taagane waa kuwa, kuwa kale kuma taagna ee waa ka baydhsan yihiin. Kitaabka qur'aankana waa lagu fasiray, kitaabkii hore Towraadna waa lagu fasiray, labadabana waa shamlisanayaa kuwii hore iyo kan dambe ee qur'aankaba. Macnihiiyo muraadkuna waxa uu yahay yacni kitaabkii lagu soo dejiyey kuwii hore iyo kan dambaba cidda si dhaba u akhriyasa akhrinta uu xaqa u leeyahay kuwaasaa rumaynaya oo u rumeeyey. Mujaahid waxa weeyaan imaamkii taabiciinta xagga tafsiirka ee tafsiirka waxa weeyaan baaca dheer ku lahaa, Ibnu Cabbaasna ardaygiisa ahaa, waxa uu yihi yatluunahu xaqa tilaawatihi yacmaluuna bihi xaqa camalihi. Waa kuwa ku camal falaya kitaabka camalfalkiisa dhabta ee runta ah. Ibnu Cabbaasna waxa uu yidhi yatabicuunahu xaqa tibaacih. Waxaa looga jeedaa yatluunahu xaqa tilaawatih Waa kuwa raacaya raacitaankiisa xaqa uu ugu leeyahay. Ibnu Kathiirna waxa uu ka wariyey Ibnu Mascuud inuu yidhi: Waladii nafsii biyadih, ina xaqa tilaawatihi an yuxila xalaalah wa yuxarima xaraamah wayaqra'ahu kama anzalahu Allah. Waxa Ibnu Mascuud uu yidhi: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, akhrinta kitaabka alla la akhriyaye xaqa uu inoogu leeyahay waxa weeyi inuu ruuxu xalaashado xalaashiisa, oo Qur'aan wuxuu xalaaleeyey xalaal uu ka dhigtuu dee ku dhaqmo, xaaraantiisana uu xaaraansado oo uu ka dheeraado, una akhriyo sidii Alla u soo dejiyey oo xaqa iyo xuquuqda xuruufta iyo xarakaadka u siiyo. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir uu yidhi: wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hujraanih. Qur'aanka in loo fiirsan waayo oo la fahmi waayo waxay ka mid tahay in laga tegay qur-aankii oo laga haajiray, oo waxay soo hoosgelaysaa tuu nebigu ka cawday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee uu yidhi sida Alla inooga warramay kitaabkiisa: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku waxau yihi: Rabbigayow, qoomkaygii qur'aankii waxay ka yeesheen mid laga tegay oo laga dhaqaaqay oon lagu dhaqmin. Marka qur-aanka in laga tago oo laga haajiro waxaa ka mid ah in laga haajiro fahamkiisa iyo u fiirsashadiisa. Maanta haddii si wacan loo akhriyayo oo si fiican qur-aankii loo xafidayo, xuruuftiisa loo baranayo, macaanidiisa in la fahmo oo loo fiirsado ayaa iyaduna aada iyo aada muhiim u ah. Imaamu Shawkaani waxa uu Fatxulqadiirka ku yidhi: yatluunahu xaqa tilaawatih ay yacmaluuna bima fiih, waxay ku camal falayaan kitaabka waxa ku jira. Walaa yakuunu alcamalu bihi ilaa bacda alcilmi waatadabbur. In lagu camal falaana ma suuroobayso in la barto loona fiirsado kadib mooyaane, oo camalfalka qur-aanku wuxuu noqonayaa uun marka la barto lana fahmay ee loo fiirsado. Wuxuu tilmaamayaa maraatibtii qur-aanka loo qaadanayay oo dee in alfaadii la barto, macaanidii la barto, kadib loo fiirsado oo la fahmo, dabeedna lagu camal faloo lagu dhaqmo. Marka camalkii ma imanayo ilaa maraatibta hore yacni lasoo maro oo la barto alfaadii iyo macaanidii, tadabburkiina loola yimaado mooyaane. Sheekhulislaam waxa uu ku yidhi fii aakhiri xayaatihi, markii yacni jeelkii ama xabsigii qalcaddii Dimashq markii lagu xidhay, ee uu yidhi: waxa Ilaahay iigu furay qalcadda markaan ku xidhnaa macaanida qur-aanka waxaan horeba la iigu furin, ayaa hadallada laga soo wariyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, oo aynu ognahay cumrigiisa inuu ku qaatay cilmi iyo cibaado, ayaa haddana waxa uu yidhi: wanadimtu calaa tadyiici akthari awqaatii fii gayri macaani alqur'aan. Wuxuu yidhi: waxaan ka qoomamoodoon aada uga murugooday wakhtiyadayda badankoodii inaan ku dayacay qur-aanka macaanidiisa waxaan ahayn. Waxaynu ognahay Sheekhulislaam cumrigiisa ma dayicin, wuxuu ku qaatay funuunta shariicadee kala duwan, nooc walba baac dheer oo weyn buu ku lahaa. Haddana qur-aankiiyo macaanidiisa markii uu u yimid ayaa uu ku tilmaamayaa sidii wuxuu cumrigii ka dayacmay oo kale. Waxa uun yani taasi waxay daliil u tahay uun ama ay tusinaysaa dee qur-aanka macaanidiisaoo lagu mashquulo makaanada iyo maqaamka ay leedahay. Innaka maanta halkay nagaga jirtana way is ognahay. Culumta kale waa lagu dadaalaa, funuunta kale waa la dhigtaa, laakiin qur-aanka Rabbi sidii xaqa uu inoogu lahaa looma dhigto tafsiirkiisa iyo macaanidiisa. Xagga dambe ayaa jadwalkeenna uu kaga jiraa kitaabku. Marka waxaa waajib ah mudnaanta koobaad inuu yeesho kitaabka Alle barashadiisu, hadday tahay alfaadiisa, hadday tahay macaanidiisa, si loo fahmo, loogu fiirsado, dabeed loogu dhaqmo, camal loogu rogo. Waayo waxaynu uga cabanaynaa camal la-aan, dee fahamkii iyo fiirsashadii iyo daraasadii macaanidiisa inagu yar. Waxau yihi Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, sida Ibnu Jariir uu ka soo naqliyey: kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yaclama macaaniyahuna waalcamala bihina. Waxa uu yidhi: waxa uu ahaa midkaayo markuu 10 aayadood barta kama tallaabsan jirin ilaa horta 10-kaa uu barto macaanidooda iyo camalfalkooda oo uu dhaqan geliyo, iyaga hirgeliyo. Waa halkaynu ku kala duwannahay innaka iyo iyagu. Innagu qur'aanka waxaynu u barannaa imisaad dhigatiyo halkeed gaadhay iyo Baqara ilaa birabbinnaas oo aan isaga baxay.
Iyaguna waxay qur'aanka u dhiganayeen camal iyo dhaqan inay u rogaan. Oo Abu Cabdiraxmaan Assulami waa kii lahaa hadal hadalkaa la mid ah: xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan bni Cafaan wa bni Mascuud anahum kanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaala fatacallamna alcilma walcamala jamiica. Waxa uu lahaa Abu Cabdiraxmaan Assulami, waxay nooga warrameen oo noo sheegeen kuwii qur'aanka noo akhriyayey ee Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ibn Mascuud iyo waxay nooga warrameen oo noo sheegeen inay ahaayeen hadday saxaabadii nebiga yihiin kuwo nebiga 10 aayadood hadday ka bartaan 10-kaa aan ka tallaabsan horta ilaa 10-kaa cilmigooda iyo camalfalkooda ay si fiican u bartaan oo u dhaqangeliyaan. Waxau idhi markaa waxaanu wada barannay cilmigii iyo camalkii oo wada socda oon kala socon. Halka innaka aafadeennu ay naga haysataana waa halkaa oo maanta cilmigeenna iyo camalkeennu in fara badan ma wada socdo. Qofku halka hore gaadh iyo imisaad baratay ka mooyaane kayfa maxaad horta kaga camal fashay ama maxaad kaga dhaqantay intay isweydiinaysa hadday jirtana waa yarta. Mujaahidna waxa uu yidhi: axabu alkhalqi ila Allahi tacaala aclamuhum bima anzal. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu aqoonta badan wuxuu soo dejiyey. Marka yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkuu soo dejiyey macaanidiisa iyo axkaamtuu xambaarsan yahay aqoon in loo yeesho dabeed lagu camal faloo lagu dhaqmaa, maxabada iyo jacaylka Rabbi ayaa lagu kasbadaa oo lagu helaa. Shacbina waxau yihi: raxala Masruuqun ila Albasra fii tafsiiri aaya. Masruuq wuxuu Basre ugu socoteeyey hal aayo tafsiirkiisa si uu u soo barto. Faqiila lahu ina aladii yufasiruhaa raxala ila Ashaam. Mar alla markuu Masruuq Basre istaagay ayaa waxaa lagu yidhi aayaddan ninkii kuu fasiri lahaa Shaam buu u socoteeyo uu tegey. Fatajahaza waraxala ila Ashaam xataa calima tafsiiraha. Dib intuu safar iyo socoto ugu xadhka xidhuu ugu diyaargaroobay ayuu Shaam u socoteeyey oo uu tegey ilaa aayaddaa tafsiirkeedii uu ka soo bartay ninkii u fasirayey garanayey. Imaamu Shawkaani ayaa Fatxulqadiirka mujalladka koowaad safxada 14aad qisadaa ku soo naqlinaya. Innakana maanta masaajid walba iyo albaab walba tafsiirkii iyo qur'aankii waa taagan yahay oo waa ina ag yaalla oo waa inoo dhow yahay, inagama dheera. Laakiin inta ku dhaqmaysa, inta u soo xadhka xidhanaysa inay jilbaha aasato ay waxa weeyaan sinta dhulka dhigto ay u fadhiisato way kooban tahay, ilaa man raxima Allahu wa qaliilu maahum. Waajibku markaa waxa uu yahay cilmiga haddii Ilaahay kuu soo dhoweeyey oo maanta socoto iyo safar dheer aanad u gelayn, dee nin walowba inaad ka faa'iidaysato ood ka faraqabsato, ummaddana aad u faa'iidayso oo aad bulshada ku baahiso wixii aad baratay. Waxaa Alla uu yidhi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur'aanka uba fiirfiirsanayn oo aanay ku tadabburayn, mise qalbigoodaaba qufulan oo quful ka sarreeya oo ku sugan yahay? Aayaddii kale waxayd: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyaanay qur'aanka u fiirfiirsanayn? Cid aan Alla ahayn qur'aanku hadduu ka iman lahaa waxay dhexdiisa ka heli lahaayeen iska hor imaatin iyo khilaaf fara badan. Laakiin waxaanu qur'aanku isku khilaafayn, waxaan aayadina aayad uga hor imanayn, waxa kulligii uu isugu markhaati kacayaa liannahu min cindi illaahi caza wajal, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, min xakiimin xamiid laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Imaamu Shinqiiti Adwaaulbayaanka aayaddaa markuu fasiraayo waxau odhanaya: waqad dama jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, waqad dama jala wacalaa almucrida can hada alqur'aani alcadiim fii aayaatin kasiira. Ilaahay waxa uu ku ceebeeyey korree oo sarreeye oo weynaaye qofka qur'aankaa weyn ka jeedsada, aayaad badan baa Alla ku ceebeeyey oo dhaliishiisa iyo xumaantiisa uu ku tilmaamay. Wadalika ka qowlihi tacaala: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Waa sida Allah aayadda uu yidhi korreeye, yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badne eh Ruux Ilaahay aayaadkiisii lagu waaniyoo la xasuusiyey haddana isaga jeedsadoon dhegba jalaqu siin oon dhegba u dhigin. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalka Allaahuu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan ruuxa Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyee la xasuusiyey dabeed isaga jeedsada? Ilaahay waxau idhi dembiilayaasha waa ka aargoosanaynaa, daalimiintaasi ay ka mid yihiin. Waxa uu sheekhu yidhi: wamacluumun ana kula man lam yashtagil bitadabburi aayaati hada alqur'aani alcadiim. Waxaa la wada garanayaa qof kasta oon ku mashquulin oon wakhti ku bixin qur'aankaa weyn aayaadkiisa inuu u fiirfiirsado, ay tasafuxihaa wa tafahumiha wa idraaki macaaniiha waalcamali biha, macnaha aan baadhbaadhin safaxaadka qur'aanka oo aan u fiirsan oo aan fahmin oo aan macaanidiisa gunta ugu dhaadhicin oo aan gaadhin oon ku camal falin, ruux kastoon sidaa samayn, fa innahu mucridun canha hayru mutadabbirin laha, waa ruux ka sii jeedsaday oon u fiirsan qur'aanka. Fayastaxiqu alinkaara waltawbiikha almadkuura fi laayaat. Ruuxa caynkaa sameeyaana wuxuu mutaystay in lagu inkiro arrintaa oo lagu ceebeeyo oo lagu canaanto ayuu mutaystay, waayo qur'aankii la amray inuu u fiirsado ayaa uu u fiirsan waayo dan iyo muraad uu ka geli waayey. Cabdiraxmaan Naasir Asicdina tafsiirkiisa waxa uu ku yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: fahal yatadabbaru haulaai almucriduuna likitaabi illahi wayata'ammaluunahu xaqa ta'amul? Fahal laa yatadabbaru haaulaai almucriduun, maxay kuwaa kitaabka ka jeedsadee loogu taag waayey, maxay ugu fiirsan waayeen likitaabi illaah wayata'ammaluunahu xaqa ta'amul, Ilaahay kitaabkiisa si dhab ah maxay ugu fiirfiirsan waayeen ee ugu ta'amuli waayeen? Fa innahum low tadabbaruuh, waayo hadday si dhaba ugu fiirsan lahaayeen kitaabka Alleh, ladallahum calaa kulli khayrin walaxadarahum min kulli shar, khayr walba waa tusi lahaa, shar oo dhanna waa uga digi lahaa. Wala mala'a quluubahum min aliimaani wa af'idatahum min aliiqaan, uurkooda iyo qalbiyadoodana wuxuu ka buuxin lahaa iimaan iyo yaqiin si dhaba hadday ugu fiirsadaan oo ay fahmaan. Walaalayaal, idan qur'aanka in lagu tadabburo oo loo fiirsado waa waajib, waana ta ay ka dhalanaysa in lagu dhaqmo. Waxaan la fahmin oon loo fiirsan lagu dhaqmi maayo. Cabdillaahi bnu Cabbaas, turjumaanu lqur'aani wa xabru hadihi alumma, waxaa laga wariyey inuu yidhi: laan aqra'a idaa zulzilat waalqaarica atadabbaruhumaa axabu ilaya min an aqra'a albaqara wa aala Cimraan tahdiira. Wuxuu yidhi inaan idaa zulzilad iyo alqaarica akhriyo anoo u fiirsanayo ku tadabburaya macaanidooda ayaan ka jecelahay inaan suuratulbaqara iyo Aali Cimraan dabada intaan ka galo aan dudubiyoon deg deg u akhriyo, fiiro la'aan iyo faham la'aan. Ibnulqayimna calayhi raxmatullah waxa uu ku yidhi Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koobaad, safxada 187, waxa uu yidhi: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayru min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin wa tafahum, wa anfacu lilqalbi wa adcaa ilaa xusuuli aliimaani wa xalaawati alqur'aan. Waxa uu yihi Ibnulqayim, hal aayad akhrinteeda oo lagu akhriyo iyadoo laga fakerayo oo la fahmayo oo loo fiirsanayo ayaa ka khayr badan 30-ka jis in la khatimo iyadoon loona fiirsanayn waxbana aan laga fahmayn. Aayaddaas ayaa qalbiga uga waxtar badan oo iimaanka uga keeni og oo macaanka iyo xalaawada qur'aankana u soo dhoweyn og. Macnaha iyo muraadku markaa waxa uu yahay, hadafka qiraa'adu maaha in la dudubiyo oo dabada uun laga galo oo xuruufta uun la yidhaha ma akhriyo ma dhammeeyey, laakiin hadafku waxa weeye xuruufta aada akhriyayso waxay xambaarsan tahay ee ka dambeeya ee ay ku amrayso amase kuu diidayso inaad fahamtood u fiirsato, dabeed wixii lagu farayna aad fasho, wixii lagu diidana aad ka durugto. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu ku yidhi Madaariju Saalikiinka: laysa shayun anfacu lilcabdi fii macaashihi wa macaadihi min tadabburi alqur'aani wa jamci alfikri cala macaani aayaati.
Wuxuu idhi addoonka wax uga waxtar badani ma jiro noloshiisa adduunyo iyo noqodkiisa aakhiraba, wax uga waxtar badani ma jiro haba yaraatee inuu qur'aanka u fiirsado, uu fahmo, fakarkiisana uu ku kulmiyo, uu ku soo ururiyo macaanida aayaadka qur'aanka ah, inuu ka fakeruu fahmana fakarkiisoo dhan isugu keeno. Fa innahaa tutlicu alcabda calaa macaalimi alkhayri waashari bixadaafiiriha. Waayo aayaadka Rabbi macaanidooda haddii la fahmo oo laga fakero oo loo fiirsado, addoonka waxay tusayaan khayrka iyo sharkaba calaamadahooga iyo astaamahooda si uu isaga ilaaliyo dhammaantood. Wa calaa turuqaatihimaa wa asbaabihimaa, khayrka iyo sharka waddooyinkooda iyo asbaabtooda, wa hamaraatihimaa midhahooda, iyo wa ma'aali ahlihimaa, labadoodaba sharkiyo khayrka mid walba ehelkiisu halka uu ku dambaynayo masiirkiiyo ma'aalka u ah. Macnuhu waxa uu yahay khayr iyo shar oo dhanba calaamadahooga, asbaabtooda, waddooyinka loo maro, midhaha laga goosanayo, mid walba ehelkiisu halka uu ku dambaynayo uu mari doono waxa u caddaynayaa waa qur-aanka. Mar haddii labadaasi kuu kala caddaadaanna, dee qofkii caqlile wax garanaya khayr iyo wanaaggana waa ku dadaalayaa, sharka iyo xumahana naftiisa waa ka xakamaynaya. Alimaamu Suyuuti raximahullah markuu tilmaamayey qaabka tadabburka iyo u fiirsashada qur-aanka, ila inaynu ku tadabburno qur-aankii oo u fiirsanno waa arrin waajib ah. Markaa sifada tadabburka sidee qur-aanka loogu fiirsanaya ayuu qeexayaa imaamku. Waxa uu yidhi: sifatu tadabburi, qur-aanka in loo fiirsado sifadiis iyo qaabkiisu waxa weeye an yushghila alqaari'u qalbahu biاltafakuri fii macnaa maa yatalafadu bihi. Waa in qofka qur-aanka akhrinayaa qalbigiisa ku mashquuliyo inuu ka fakero waxa uu akhriyayo ee uu ku hadlayo macnihiisa inuu ka fakero. Macnaha carabkiisa iyo calooshiisa, afkiisa iyo uurkiisa waa inay wada socdaan, oo qur-aanka uu carabka ku akhrinayo qalbigiisiina waa inuu ku mashquulo siduu uga fakeri lahaa macnaha alfaada iyo ereyada uu akhriyayo. Fayacrifu macnaa kuli aayatin wayata'amalu alawaamira wannawaahi wayactaqidu qabuula dalik. Waxa uu markaa hadduu sidaa sameeyo garanayaa dee aayad walba macnaheedii buu garanayaa. Markaasaa wuxuu u fiirsanayaa awaamirtii iyo nawaahidii, waxay aayaadku farayeen iyo waxay u diidayeen. Waxa uu ictiqaadinayaa inuu awaamirtaa iyo nawaahida aqbalo ficlan limaa amara wa tarkan limaa naha, isagoo wixii la farayna yeelaya, wixii loo diidayna ka tegaya. Fain kaana qasara canhu fiima madaa min cumrihi ictadara wastakfar. Hadduu ka gaabiyo ku gaboodfalay cumrigiisa wixii tegey, haddii qur-aanka uu ka gaabiyey xaqiisii oo uu ku gaboodfalay, markuu u fiirsado awaamirtii iyo nawaahidii waa cudurdaaranayaa, Ilaahay buu ka dembi dhaaf dalbaya. Wa idaa mara biaayati cadaabin ashfaqa watacawad. Markuu aayad cadaab soo marana waa cabsoonayaa, Rabbi baanuu ka magan gelayaa. Aw tansiihin nazaha wacadam, aayad tansiihoo alle lagu weyneynayo o lagu nasaho hadduu soo marana waa nasahayaa oo Rabbi waa weyneynayaa. Aw ducaa'in tadaraca wa talab, aayaad baryo iyo duca hadduu soo marana waa isu dhuldhigayaa Rabbi oo waa baryayaa oo gacmuhu hoos dhiganayaa. Wuxuu ishaarayaa imaamku aadaabtii qur-aanka loo akhriyayey nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku socday, oo ah dee qur-aanka marka la akhriyayo, maadaama macaanida qur-aanku qalbigaaga ay ku dhibcayso, ay ku socoto oo dhandhaminayso, inaad aayaadka ka jawaabto oo qalbigaagu la socdo, oo aayaadka raxmadda iyo jannada alle aad weydiisato, kuwa cadaabka iyo cuquubada alle aad ka magan gasho, kuwa tansiih iyo tacdiimka Rabbi aad ku weynayso. Waa aadaabta qur-aanka, waana sida sunnada nebigu ay tahay sala allahu calayhi wasalam. Oo saxiixu Sunan Ibni Maaja waxaa ku sugan xadiidka Xudayfa uu warinayo inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa mara biaayati raxmatin sa'al, waidaa mara biaayati cadaabin istajaar, waidaa mara biaayatin fiiha tansiihun lilahi sabax. Nebigu wuxuu ahaa mid marka uu soo maro aayad naxariis iyo raxmad iyo janno ay ku jirto mid Ilaahay weydiista, marka uu soo maro aayad cadaab iyo cuquubo Ilaahay ka magan gala, marka uu soo maro aayad tansiih iyo waxa weeyaan nasiihid alle lagu nasahaya ay ku sugan tahayna Ilaahay nasaho oo u tasbiixsada ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Ibnulqayimna markuu tiriyey anwaacda anwaacu hajri alqur'aan, siyaabaha qur'aanka looga hijroodo markuu tirinayey, wuxuu ku daray oo uu yidhi: annawcu araabicu min anwaaci hajri alqur'aan, nooca afraad ee ka mida noocyada qur'aanka looga hijrooda waxa weeyi waa hajru tadabburihi wa tafahumihi wa macrifati maa araada almutakalimu bihi minhu. Waa in laga hijroodoon dan iyo muraad laga gelin u fiirsashada iyo fahamka qur'aanka, iyo in la gartoo la ogaado allihii ku hadlay wuxuu uga jeeday ujeeddadiisu ay ahayd ee qur'aanka uugu hadlay. In ujeeddada aan la fahmin oon loo fiirsan oo taa laga hijroodo waa nooc ka mida anwaacda hajriga qur'aanka. Imaamu alqurtubina waxa uu tafsiirkiisa ku soo naqliyo Iyaas ibnu Mucaawiya uu ka soo wariyey inuu yidhi Iyaas: mathalu aladiina yaqra'uuna alqur'aana wahum laa yaclamuuna tafsiirahu kamahali qowmin jaa'ahum kitaabu min malikihim leyla walaysa cindahu misbaax fatadaakhalathum rawcatun walaa yadruuna ma fi lkitaab. Waxa uu yidhi kuwa qur'aanka akhrinaya iyagoon tafsiirkiisa garanay waxay la mid yihiin sidii dad kitaab uga yimid boqorkoodii ama madaxweynahoodii goor habeennimo ah, faynuus ay wax ku iftiinsadaanna aan haysan, markaa argagax iyo cabsiya ay soo gashay, waayo ma garanayaan kitaabka gudihiisa waxa ku jira ee ku duugan. Waxa uu yidhi: wamathalu aladii yacrifu tafsiira kamathali rajulin jaa'ahum bimisbaaxin faqara'uu ma fi lkitaab. Ruuxa qur'aanka tafsiirkiisa garanaya tusaalihiisuna waxa weeyi waa sidii qof dadka qoomka noocaasa u keenay oo ula yimid faynuus ay ku iftiinsadaan mugdigii habeennimo, dabadeeto ay akhriyeen kitaabkaa wixii ku jiray. Waxa uu masalka iyo tusaalaha u soo qaatay Iyaas ibnu Mucaawiya, yacnii fariintan qur'aanku inoo sidaa waxa inooga timid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dee qofka aan garan fariintii alla uga timid waxay tahay een fahmin, waxa uu ka dhigan yahay kuwa kitaabkii madaxweynahooga aan arag wixii ku jiray oo kale. Laakiin qofka fahmay fariintii alla uga timid, dee wuxuu la mid yahay sida kuwa kitaabkii markii faynuuskii loo iftiimiyey ay kala fureen gartay wixii waxa weeyaan kitaabka ku yaallay ama laga doonayey. Ibnu Cabdilbarna tamhiidka waxa uu ku yidhi mujalladka 17aad safxada 430, wuxuu yidhi: waxamalatu lqur'aan hum alcaalimuuna biaxkaamihi wa xalaalihi wa xaraamih waalcaamiluuna bima fiihi. Wuxuu yidhi xamalada kuwa qur'aanka xambaarsan ee la yidhaha waa xufaad lqur'aan, waxa weeyi waa kuwa garanaya qur'aanka axkaamtiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisa aqoon u leh, ee macnaha macaanidiisa iyo tafsiirkiisa garanaya. Garasho uun kuma gaabna eh, waalcaamiluuna bima fiih, waxa ku jirana kuwa ku dhaqmaya, haaulaa'i hum xamalatu lqur'aan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee xaafidka dhabta ah iyo qofka in lagu sifeeyo waa xaamilulqur'aan istaahilaa waxa weeyi waa qofka wuxuu xambaarayna macnihiisii garanaya, camal ahaanna ugu dhaqmay ee aan waxa weeyaan ka baydhin. Yaa xaafid alqur'aani lasta bixaafidin xataa takuuna limaa xafidta mutabiqa, maada yufiiduka an tusamaa xaafidan wa kitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa. Marka waa xaafidulqur'aan, maxay ku tartay haddaanad kuba camal falin waxaad xambaartay aada xafiday? Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga qur'aanka kariimka ah tafsiirkiisa in la barto, oo ka ay kelmadaydani hordhaca caawa u ahayd ah ee insha allahu habeen dambe aynu bilaabi doonno. Tafsiirkaasi wuxuu u baahan yahay in la garto ahmiyadda iyo makaanada iyo meesha uu inoogu jiro, iyo sida ruux kastaoo muslima ay lagama maarmaanka ugu tahay inuu barto. Waayo qur'aanka waxa loo soo dejiye maaha xuruuftiisa in la akhriyo oo keliya, laakiinse waa in macaanidiisa la fahmo, dabadeed waxa ku jira ee uu xambaarsan yahay dee in lagu dhaqmaa loo soo dejiyey. Taana si loo helo waa in macaanidiisii la barto. Marka walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa oo aan kelmadayda ku soo gunaanadayaa oon ku soo afmeerayaa, jilbaha waa inaynu dhulka u dhigno oo dhulka u fadhiisanno Sidaynu waxa weeyaan qur-aanka Rabbi macaanidiisa u baran lahayn, marka aynu barannana aayad wal oo ina soo martana sidaynu nafteenna ugu xisaabin lahayn. Taas ayaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa. Wa sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilaahi awala waakhira.